Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay barnaamij ganacsatada dalka lagaga qayb gelinayo xakamaynta nafaqadarrada. Kulankan waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey wasiirada caafimaadka, warfaafinta, qorsheynta iyo biyaha. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kulankan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwo caalamiya, ururo samafal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, xidhiidhyaha barnaamijka nafaqada heer qaran, Mudane Sakariya Daahir Cige, oo madashan ka hadlay ayaa ka warbixiyey qiimaha uu mashruucani u leeyahay qaranka iyo sida ay tahay in loogu baraarugo.
Civil Society Sun programka ahayd iyo qaybtii maxay ahayday xukuumadda, Government Sun Network, oon iyadana hore u soo dhisnay, maantana aan daafurayno qaybtii ganacsatada amba private sector. Doorka ay ku leeyihiin guddoomiyihii baa fadhiya rugta ganacsiga oo inoo sheegi doona, laakiin barnaamijku inuu barnaamij caalamiya yahay oo la dagaalanka nafaqadarrada loogu talagalay ayaan rabay inaan intaa wax tafaasiil yar ka bixiyo.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna madashan hadallo qiimo badan ka jeedisay ayaa waxa ay tidhi:
Muhiim ah, nafaqadu waa waxaynu ku nool lahay. Haddaynaan nafaqo wanaagsan helin, haddaynaan wax cunin, jidhkeennu ma koro, tamartii aynu ku shaqayn lahayn ma helo, wixii aynu ku bogsan lahayn jidhkeennu isku kabi lahaa ma helo. Qofkii wuu itaal daraanayaa, wuu bukoonayaa, wuxuu u nuglaanayaa dhibaatooyin badan.
Mas-uuliyiin ka kala socda ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa geestooda waxa ay ballan qaadeen inay berber taagan yihiin barnaamijkan nafaqaynta heer qaran. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Kow, ganacsatadu runtii arrin weyn oo muhiima waa lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka, hadday tahay cashuur bixinta kastamka oo 80% wasaaradda maaliyaddu ku qiyaastay dakhliga dowladda in cashuurta la qaado ay kastamka laga qaadan tahay. Waxa aynu keenaana tahay wax dibad laga keeno. Inaynu u soo jeedsanno inaynu dhulka iyo dalka gudihiisa wax ka beerno oo aynu u rogno inaynu tacabkeenna inagu isku filaanno oo ay dowlad muxuu ganacsatadu maal gashato wax soo saarka dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mid a wasiirada ay wasaaradahoodu barnaamijkan qaybta ka yihiin, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Laakiin waxay la tahay waxaa kaloo iyaduna hoos u dhacday qaabkii nolosheenna aynu u noolayn ee baadiyaha iyo beeralayda labadaba. Anigu waxaan ahaa nin geel jira ah oo inta badan yaraantiisii geela raaci jiray. Mararka aan iskuullada ka tagno ma aanan dareemi jirin nafaqa darro. Waxaa laga yaabaa anigoo 6 jira ama 5 jira ama 7 jira inaan 600 oo kilomitir geel daba socon jiray, laakiin weligay waad ii jeeddaanoo nin gaabanna ma ihi. Wax magaalo ah oo aan shaqo badan ku lahaa ama reerkayagu degganaa ma jirin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa isaguna hadalladii uu ka jeediyey shirkan waxaa ka mid ahaa.
Ku sameeyaan marka food makingka, sida aynu cuntada u samaynayno ama aynu u diyaarsanayno ayaa qayb weyn ka ah lafteedu nafaqada ka ah. Carruurtaynu galleyda ma oggola, hadhuudhka ma oggola, qamadiga ma oggola, caano xoolaad oo dhan ma oggola, waxa weeyaan kalluunka ma oggola, laakiin waxay jecel yihiin inay cunaan, maxaan ku dhahdaa, caano boodho inay cabbaan, inay chokolaato cunaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo geestiisa fariin u diray bulshada ayaa isna waxa uu yidhi:
Nafaqadarradu waa arrin halis ku haysa caafimaadka bani aadamka halkan iyo adduunkaba. Waxay leedahay saameyn dhaqaale, waxay leedahay saameyn nafeed, mararka qaar waxay u gudubtaa inay saameyn ku yeelato ammaanka iyo horumarka waddamada. Haddii hoos loo daadego, sanad walba adduunyada waxay saameysaa oo u dhinta nafaqadarro ama xanuunno kale oo faafa oo ay iskaashada nafaqadarrada Wax ka badan 3.5 milyan oo isugu jira dumar iyo carruur.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafiiskiisa uu hoos yimaado mashruucani, islamarkaana ugu horeeya mas-uuliyiinta in barnaamijkani najaxo u taagan, ayaa hadaladii uu kulankan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Hay-adahan layskama dooranay, mid walba dee waxbay ka qabanaysaa mashruucan oo qeybta ilaada wacyigelinta ku shuqulle, hay-addii cuntada ku shuqulle, beerihii, tii xanaa xoolaha, mid walba meel bay ka soo galaysaa. Sidii cuntada nafaqada le loo heli lahaa, sidii dalka gudihiisa aynuga maarata u maalgelin lahayeen cunto wanaagsan oo wax soo saarka waddanka ay u kordhin lahaayeen. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa wey horta dee nolosheenna habkaan u noolayn inaan bedelno. Waxa weeyaan nafaqada lama odhan karo dhaqaale yari bayna hayso, dhaqaale yari bayna yaan loo helayn in nafaqa la helo. Innagoo dhaqaalihii qaarkood intayni badan qaar helayaan iyo haddana waxaynu isticmaalaynaa wax aada u liitan yahayoo wixii nafaqada lahaa aynu garab marsannahay. Markaa wacyiga aynu mar kolley samaynaynaa ama aynu dhammaanteena ka qayb qaadan tahay waxa weeyaan inaan habkaynu u noolnahay iyo cuntooyinka aan isticmaalnaa inay laga guuro oo cuntooyin nafaqa leh in loo guuro, oo cuntooyinka u badan dee cerealska. Waad mutacalimiin baa tihiin, maalin kasta waxbaad akhridaan, laakiinse waxaad moodaa inuu dhaqankii nagu xoog badan yahay oo wixii yaraan barannay un baan ku cararaynaa, laakiinse waxay isbeddel baynu u baahannahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha nagala shaqeeya hawshani oo WFP runtii u horeysa iyo UNICEF, oo runtii dadaal aad u fara badan saddexdaas sannadood nala geliyey, nalana waday intii itaalkooda.
Barnaamijkan oo magaciisa loogu wanqalay SAN ayaa laga bilaabay dalka sanadkii 2017-kii, waxaana loogu talagalay in lagula dagaalamo nafaqadarrada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaana sanadkan ku soo biiray ganacsatada waddanka oo kaalintooda ka qaadanaya.